Saaxiibkii Axmed waa nin reer Hargeysa, caasimadda dalka ayuu degan yahay. Axmed waxaan leeyahay, waxaynu wada xaajoon karnaa, isku fikir wada noqon karnaa, wada jaan qaadi karnaa, Burcoma horumarkeeda ka wada tashan karnaa markaad soo guurto ee Burco timaado. Midda labaadna waxaan leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha aad ka xanaaqi jirtay, adoon jirtay waybay wasaaradaha dowladaha hoose waa institution madax bannaan ee arrimaha gudaha u hoos tagaan, inaad maanta tahay dacwad baan gudbiyey, iyadana waa Ilaahay mahadi baan ku leeyahay.
Maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo halkan oo ah xarunta dowladda hoose magaalada Burco kula hadlay warfidiyeenka ayaa waxa uu ka jawaabay eedowga yimi guddida fulinta dowladda hoose Burco, xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco. Maayirka ayaa waxa uu sheegay in aanay waxba ka jirin cashuuraha uu ku eedeeyey in aanay qaadin dowladda hoose Burco, balse tacriifadda cashuurta ay dowladda hoose Burco qaadayso ay tahay mid dhaqangal ah, islamarkaasina lagu ansixiyey kalfadhiyada golaha deegaanka degmada Burco. Waana kan maayir ku-xigeenka oo qodobadan iyo kuwo kale ka hadlaya.
Saaka oo subax Sabti ah, ay taariikhdu ku beegan tahay 18-kii Maaraj sanadka 2023, waxaan hadalkaygan iyo odhaahdaydan iyo dhawaaqayginba uu ku socdaa bulshada degmada Burco, dhawaaqaasoo dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan hadallo kolley hore warbaahinta uga baxay iyo shaqooyinka dowladda hoose ee degmada Burco ee aanu bulshada u hayno. Nuxurka amase baytalqasiidka aan saaka shirkaygan jaraa'id aan halkan uga soo fadhiistay wuxuu daaranyay golaha deegaanka degmada Burco ee sharafta badani kalfadhigii toddobaad waxa uu qabtay shaqo ka mid a shaqooyinka loo igmaday oo ku ansixiyey qodobo ka mid a waajibaadka uu bulshada u hayo. Qodobadii uu ansixiyey ee wax ka beddelka iyo kaabista uu ku sameeyey waxaa ka mid ahaa tacriifadda ama cashuuraha kala duwan ee bulshada ku waajibay in laga qaado uu wax ka beddel ku sameeyey. Tacriifadda oo lagu saleeyey miisaaniyadda dowladda hoose ee sanadka 23-ga aanu qoondaynay inay magaalada ka soo ururto. Tacriifaddaasi waxay daaranayd oo taabanaysay dhinacyo badan oo ka mid ah meelaha ilaha dhaqaalaha ah amase cashuuruhu ka soo ururaan ee bulshada. Xogtaas sifo sharciya baa golaha loo soo dhex dhigay, looga dooday, qof kastaana uu afkaartiisa iyo fikirkiisa uu runtii uga dhiibtay, xildhibaan kasta oo golaha ku sugani. Waxaa marka hore assessmentka iyo xog ururinta wax ka beddelka tacriifadda u soo ururiyey golaha oo soo dhex dhigay guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha oo guddoomiye u yahay saaxiibkay Axmed Xiis oo ku magac dheer Dharbaan, oo kolley halkana aan dhawaaqiisa aan saaka ku xusi doono. Kalfadhigii toddobaad, sidaa aan sheegayba, golaha deegaanku waxuu wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyey tacriifadii hore ee la qaadi jiray. Waxaanu kordhinay liisamada iyo ardiyadaha intaba. Waxaa cabatin ballaadhan uu ka yimi bulshadii aanu wakiilka u ahayn ee cashuurta aanu ka soo ururin jirnay ee aanu na soo dooratay. Cabashadaasoo runtii ay liid ka ahaayeen guddida rugta ganacsiga ee gobolka iyo guddideeda oo isku duuban iyo dhawaaqa bulshada oo isaguna kaabayey. Waxaanu wadahadal la furnay ganacsatadii iyo bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, annagoo cabashadooda tixgelinayna oo dhegaysanayna. Waxaanay cabashadooda ku saleeyeen korarhka tacriifadda ama cashuuraha lagu sameeyey in maanta xilligoo adag aanay qaadi karayn. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa golaha deegaanku haddana mar labaad kalfadhi uu u fadhiistay aan caadi ahayn inuu wax ka bedel iyo kaabis haddana ku sameeyo, isagoo tixgelinaya cabashada dadweynaha. Weliba waxaanu ku saleynay in, ma garanaysaay, aanu u xil saarno guddida dhaqaalaha oo iyaduna liid ka ahayd iyo afkaartii soo jeedimaha aanu ka duulnay bulshadu maxaad qaadi kartaan aanu ka duulnay.
Aanu dib eegis fikirkoodii ku samaynay ee goluhu uu ajiibay, aanu kordhinay cashuurihii kala duwanaa ee ardiyadu u badnayd ee liisamada. Ardayada waxaanu kordhinay 40%. Liisamadana way kala duwan yihiin, iyagu waa kala derederajo, iyagana waanu kala qaadqaadnay. Waxaa 40%-ga ardayadaha dacal socday inaanu ku salaynay derajooyinka magaalada oo iyaguna kala duwan inaanu ka duulnay derajooyinka. Marka la leeyahay, kolley dadku waxay isweydiinayaan derajooyinka jagooyinku way kala duwan yihiin, boqcaduhu meelo kala fogfog bay ku yaalaan, sixiro kala duwan bay leeyihiin. Waxaanu ka duulay inaanu derajooyinkana wax ka bedel ku samayno. Derajooyinka la qaadi jira waxaa ka mid ah A1, A2 iyo A3, B1, B2, C. Waxaanu ka saaray derajada A3 loo yaqaano, aan meesha ka saarnay. Derajada D lahdana waa soo kordhiyay. Marka nuquliskii derajooyinkuna sidoodii way yaalaan, taasaa meesha ka baxday. Marka waxaa goluu ka dooday derajada derajooyinka kala duwan iyo derajada 40%-ga aynu bulshada ku kordhinay. Kororka horta labadaa meelood buu bulshada kaga yimi, annagoo cabashadoodii tixgelinay, soo jeedintoodii maqalay, intaba ka jawaaban. Haddaba intaa annagoo soo marnay, maxaa keenay inaanu tacriifaddii aanu ansixinay dhawaaq iyo hadallo aan bulshadu jeclaysana ay dadweynaha iyaga sharafta badan soo gaadhaan? Saaxiibkay Axmed Xiis Dharbaan oo Hargeysa ka hadlay wuxuu soo qaatay amase uu yidhi golaha deegaanka degmadu cashuur aanay ansixin oo ay xogmoogayaal ka yihiin ayaabaa guddida fulinta ee degmada Burco qaata. Waxaa bulshada sharafta badan ee muxtarimkaa ka raaligelinaya, xaalay boolojiisna ka siinaya hadalka ka soo yeedhay horta saaxiibkii Axmed Xiis, sababtoo ah Axmed sida uu sheegay waa guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha. Sidaan xogtayda horeyd ku siiyey, Axmed xog ururinta hore ee kororkii hore 100% aanu ardayadaha kordhinay ama 10% aanu kordhinay, isagii guddidiisa soo diyaariyo preparedka lahaa, golahana soo dhigay, golahuna saa ku ansixiyay. Haddaba maxaa maanta keenay baa isweydiinaya inuu saaxiibkii Axmed oo shaqada golaha usoo qabtay inuu dhawaaqan yidhaahdo. Dhawaaqaas inta caqliga saliimkaa leh ee kolley bulshada acyaamta u badan ee sida caqliga wanaagsan u fikiraysaa waxay sheegaysaa dhawaaqaas inuu yahay dhawaaq runtii ku xumayn fulinta iyo dhaliil fulinta ku socoto inay tahay. Haddaba tani ma aha mid fulin lagu dhaliilo, ma aha mid maayri meerkuxe lagu dhaliilo, ma aha mid maayri meerkuxe xogayo lagu dhaliilo, laakiin waa dhibaato iyo ceeb ku dhacday golaha deegaanka degmada Burco oo saaxiibkay dusha kaga dhuftay. Saaxiibkay Axmed Xiis waxaan leeyahay horta hadalkaas saaxiib inaad ka istaakfurlaysato ayaan kuu soo jeedinaya, sababtoo ah Axmed waxa uu aanu muddo badan aanu halka wada shaqaynaynay oo 2 sano ku dhow oo aanu shaqadan haynay, aan ku xasuustaa waxyaabo badan oo horumarka degmada marka lasoo qaado inuu ka xasaasiyado. Maalintaa aanu ardayadaha kordhinay amase tacriifadda aanu qeybaheeda kala duwan korarka ku samaynay, Axmed bulshadan hadal buu ku lahaa, annagana hadal buu nagu lahaa. Hadalka uu bulshada ku lahaa waxay ahayd: waxbaanu ka bedelaynaa ganacsatoy ama bulshoy ama shacabow, waxbaanu ka bedelaynaa waxaad naga soo yeedhay. Golaha ama guddida fulinta markuu yimaadana wuxuu yidhaahdaa: habar baa iska hawhawlee, heellada inoo tuba. Maalinkii kalfadhigaan caadiga ahayn ay fadhiisteen golaha deegaanka degmada Burco, Axmed isaga oo ku adkaysanayo go-aankiisii hore ee ahaa kororhka khayran macquulka ee golu kordhiyey, markaa kalfadhigii wax ka beddelka ee 40%-ga aanu kordhinay kamuu soo xaadirin, manuu cudur daaran. In maanta uu yidhaahdo bulshadaanu turaya oo shacabka uu shaarkiisii noo soo gashado, waxaan u arkaa inuu shacabkiina meel kaga dhacay, annagana meel lagaga dhacay. Waayo maalinta bulshadu hadlaysay ee cabanaysay Ay lahayd waxaad nagu waajibiseen ma qaadi karna ee dib u eegis noogu sameeya. Kalfadhigii aanu kaga noqonaynay saaxiibkay Axmed kamuu soo xaadirin, manuu joogin. Taa macnaheedu waxay ka dhignayd inuu taageersanaa kororhkii faraha badnaa ee 10% aanu markaa kordhinay. Laakiin intii kale sida wanaagsan u fikirnaysay markaa ku sugnay degmada waxay u dhegnuglaadeen baaqa shacabka iyo ganacsatada oo runtii arrintaa aada iyo aada noola jeexjeexay. Marka maanta oo tacriifadii bishii saddex, cashuurta bishii saddexaad la gurayo, inuu Axmed yidhahdo cashuur aanaan isla ogeyn baa la qaadaa, waa xaaraan wey. Waa hadal meelka dhaca, waa hadal golaha gef ku ah, waa hadal bulshada gef ku ah. In badanna aanu ka dhabar adeeganay inaanu isnahdo waa xildhibaan idinka tirsan, saaxiibkiina waxba baraha bulshada ha uga jawaabo, laakiin uu weli kusii tiiqtiiqsanayo oo bartiisa Facebook uu ku leeyahay uu kula wadaagayo bulshadii hadalladii noocaasa. Waxaa intaa raaca golahan 13-ka xildhibaan loo soo doortay, Ilaahay maanta u igmay inay dee degmadan u taliyaan. Nin kastaaba abaal gaarana waa ugelaya, abaal guudna waa ugelaya. 2 sannadood oo aanu joognay degmada, xildhibaan kastaaba soo gudbi baahida degmada, xildhibaan kastaaba ka hadal halka u baahan wax laga qabto. Mid yidhahdo waddo xidhan baan maanta furaya, mid yidhahdo meel heblaaya u baahan oo lala qashin lagu qaado, mid yidhahdo xaafad heblaaya u baahan in dhagax laga guro. Mid kastaba Ilaahay been waa ka xaaraane, warbaahinta iga markhaati. Been baan sheegaya baan u malaynaya haddaad Axmed Xiis oo weli cagaf horkacayo oo ka hadlaya arrimo bulsheed aada warbaahinta ka soo hashaan. Waxaa naloo igmadana waxa weeye inaanu horumarinta bulshada iyo adeegayaasheeda kaabe iyo dhaqaale iyo horumarineed baanu ka shaqaynay. Markay sidaa tahay, anigu waxaan u arkay maanta inuu saaxiibkay uu ku ilduufay inuu taabto lafdhabartii dowladda hoose amase dhaqaalihii dowladda hoose ee uu mushaharka ka qaadanayey, inuu ku tuuntuunsado oo yidhaahdo waxaan golaha deegaanku waajibin ayaa la qaadaa, inuu yidhaahdo. Waxaan u arkaa wax runtii aada iyo aada iyo aada meelka dhacwa. Waxa kale oo iyaduna gefa, wuxuu taabtay saaxiibka mushaharka shaqaalaha. Isla maalintii aanu nimi ama beryihii aanu nimi dowladda hoose, cabashadii ugu horreysay ee dhagahay ku soo dhacday waxay ahayd inay bulshadu ama shaqaalaha iyagu ay mushahar yaraan ka cawdaan. Golaha isaga oo ka doodaya arrimihiisa siyaasiga iyo fadhiyadiisa, waxa uu isugu yimi kalfadhigiisii, waxa uu jideeyey markaa in mushaharka shaqaalaha koror lagu sameeyo. 30% baanu shaqaalaha iyaga aanu u kordhinay. Maanta inuu Axmed yidhaahdo shaqaalaha mushaharkii la doonaa loo qoraa, taasina waxaan u arkaa meelka dhac baan u arkaa, meelka dhac ayaan iyadana u arkaa. Sababtoo ah ilaa min agaasime oo ugu sarreeya shaqaalaha dowladda hoose ilaa dhulxaare, mid kastaaba level uu mushahar oo ama aqoontiisa ama se xirfadiisa shaqo uu degmado haya ay leedahay buu ku salaysay. Taana waxaan leeyahay saaxib, waa sharci goluu ansixiyey. Haddaad ka eldooftay ama se aad ilowday ama se ay kaa noqotay guddida fulinta ku dhaliil, kaasna waxaan ku leeyahay waad la weydaye, dib yaanay kaaga soo noqon. Bulshada Burco ee qiimaha badan ee helukaramka waxaan leeyahay ama se fariintayda halkan u marinaya waxa weeye, ishaysadka golaha deegaanka uu ishaysto ma dan caama isku haysanna mise dan gaara isku haysanna? Dan caama intaanu isku haysanno ee toosinta guddida fulinta ka hadlaysaa, miiska wadahadalka iyo xaajada welcome baanu leenahay. Rag diidayna ma nihin, rag ka soo horjeedana ma nihin, laakiinse danta gaarkaa cidda leh ee ka shaqaynaysa inay fulinta iyo bulshada ay isku dhufato, waxaan leeyahay tareenku u dhaqaaqo Cidina u joojin maysee, dee nin walba meel buu kaga degayaa, halkuu kaga degaa waa nasiibkii. Haddaba arrinta cashuurta ee aan ka soo sheekeeyey, korarhkeedii, cabashadii bulshada siday ku timi iyo ka noqoshadeediiba, waxaan u soo jeedinayaa bulshada tacriifadaasi waa dhaqangal, waanu ansixinay, waa idinkii nala qaatay. Wax guddida fulintu ay gaar u cucubatay ama sharcigu u ogol yahay inay ka daba tagto oo samaysaa ma jirto. Waxaanu line minister u nahay wasaaradda arrimaha gudaha. Isla maalintii aanu ansixinay, maalintii ku xigtay waxaanu tacriifadda iyada iyo kalfadhigaygiiba geynay wasaaradda arrimaha gudaha. Taasna saasaan bulshada leeyahay. Inta sida positiveka noola fikeraysana, iyada masaakiinta caawisa, iyada ayaa masaakiinta caawisa iyo fulinta. Waan hubaa xildhibaano badan oo ahlu sharafi inay maalin walba jeebkooda qofka danyartaa ee aan cashuurta qaadi karayn ay ka bixiyaan. Bulshada waxaan leeyahay, waa wixii cashuurta wax laydinku qabanayey, waa wixii aad wax ku noqonayseen, waa wixii horumarkiina lagaga telinayey. Taana sidaa ugu dhug yeesha oo ugu daraan yeesha oo ugu dheganuglaada.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.